Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Canfartii oo guul weyn ka gaartay dagaalka ka socda galbeedka gobolka City. Mustafa Cagjar waxa uu kala doortay Laascaanood iyo galbeedka. Warbixin ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal. Maxaa fududeeyay guusha Canfarta? Mustafa Cagjarse maxay tahay sababta ugu nacamleynayo ama xaaladda Abiy Axmed, maamulka Oromada iyo dhammaanba dabada ayay ka taagan yihiin maamulka Canfarta? Warbixin ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal dhibaatooyinka ugu dambeeya ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay galbeedka gobolka City. Maalintii lixaad oo xiriir ah galbeedka waxaa ka soconaya dagaal lagu riiqmay koox ka tirsan Canfarta iyo afar jiho kasoo weeraray galbeedka gobolka City. Dadka deegaanka waxay u badan yihiin reer guuraa, waxaana iska caabin kala hortageen iyaga oo wata hub culus ciidamada Liyuga Canfarta, waxaana ay qoorta u sureen dhibaatooyin badan iyaga oo gacanta ku dhigay deegaanadii weerarka ay kusoo qaadeen ciidamada Canfarta. Dabamaro sidoo kale deegaanada la qabsado waxaa ka mid ah Casboole, goobaha uu dagaalku ugu xun ka dhacay ayayna ahaayeen, waxaana laga soo warinayaa dhacdooyin foolxun. Dadka deegaanka ayaa helay gurmad, waxaana ciidamada Canfarta ay la kulmeen iska caabin xoogan. Weerarka waxaa soo qaaday Liyuga Canfarta la yidhaahdo oo halkooda kasii waday dhulballaarsiga ay ka wadaan galbeedka gobolka City ee dhulka Soomaalida. Dagaalka waxaa u dhexeeya qowmiyadda iyo sidoo kale been aan diyaar u ahayn difaaca deegaankooda. Diridhaba waxa ay muujiyeen Soomaalinimo, waxa ay safka hore ka yihiin gurmadka galbeedka, waxayna howlwadeenkooda diyaariyeen raashin iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay ugu talagaleen in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ku taageeraan. Waxaa duulaan iyo weerar isdaba jooga kusoo qaadeen ciidamada maamulka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda galbeedka ee gobolka City, gaar ahaan deegaanada Banka Hooyaale. Sidoo kale deegaanka guulaha laga gaaray dagaaladu ay ka dhaceen qaybo badan ayay ka mid yihiin gudaha waa gobolkan galbeedka la yidhaahdo ama galbeedka gobolka City ayay dhibaato badan ka taagan tahay. Dagaalka ayaa hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Maamulka Canfarta shacabka xoolo dhaqatada ah ee dagaalka ku jiro waxay u bilaabmeen aagag hor leh gaarka. Waxaa lasoo warinayaa in dhibaatada ugu badan ay ka taagan yihiin halkan. Dagaalka ayaa ka bilowday aagga la yidhaahdo Buurta Caaduba iyo deegaanada Madooyinka Badhiweyn iyo sidoo kale Garbacad. Dagaalka iyo weerarada gardarada ah ee isdaba joogga ah ayaa ah mid la xiriira dhulballaarsiga Canfartu ay wado, iyada oo sidoo kale ay u qaadato deegaanada aagga xuduudaha iyo wadada aada Jabuuti ee isku xirta Itoobiya iyo Jabuuti. Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa uu kala doortay qowmiyadan degta ama qadiyadda Laascaanood iyo midda galbeedka City. Mustafa Cagjar oo wax naxariisa aan u hayn galbeedka iyo gobolka Cityba waxa uu doortay qadiyadda Laascaanood. Ciidanka Liyu Bolis Soomaalida oo gurmad u ahaa galbeedka ayuu celiyey, wuxuuna indhaha ka eeganayaa xasuuqa shacabka galbeedka loo geysanayo. Canfarta hadda ma bilaaban dagaalka galbeedka ay ku hayaan. Inta xukunka uu joogo Mustafa Cagjar waxa uu suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan magaalooyin iyo tuulooyin ay ku dhaqanayeen dadka ama ay ku dhaqmayeen dadka galbeedka gobolka City ee Soomaalida. Waxba kama qaban inta uu xukunka joogay, kumana soo kordhin, balse waxaa maqan oo la qaatay dhul Soomaaliyeed. Boobka ka socda deegaanadan waxa uu noqday mid aanu loo kala harin. Boobka waxa uu hordhac u yahay Itoobiyada cusub. Laascaanood kama tirsana deegaanada Mustafa Cagjar uu ka taliyo, waxaana uu haystaa ama ay ku haysaa murug aysan ku hayn galbeedka. Waa hogaamiye xisaabta qabyaaladda ay kala weyn tahay waxyaabaha kale iyo muhiimadda kale iyo dana gaara oo shaqo oo isagu u gaara. Dagaalka Canfarta ay soo qaatay waxaa gadaal ka riixaya dad Soomaaliyeed oo dana ka dhex arka dhul boobkooda. Gurmadka socdo ma yahay mid fulin kara ama mid ku filan galbeedka? Maxaase la gudboon deegaanada aanu weli gurmadka ka qayb qaadan Canfarta ay ka socdaan ama ay Canfartu dagaalka ku tahay? Ilaa iyo hadda ma jirto warcad oo kasoo baxay dhinacyada, waxaana isha lagu wada hayaa sida ay wax isku bedeli karaan maalmaha soo aadan. Canfartusa waxa ay rabtaa inay ballaarsato dhulka oo ay qaadato deegaanadan ay Soomaalidu leeyihiin, iyada oo aanu cidno kala tashan ama xitaa aynu cidno weydiisan. Dhanka kale, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa ka taagan dhibaatooyin baahsan, waxaana sii kala fogaanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo guri iyo goob ganacsi oo aanu la canshuur ama aan la canshuurin ma jirto, haddana guri iyo goob ganacsi oo bad qabta ma laha ayaa la leeyahay. Shirqoolka dilalka tooska ah iyo afduubka gabdhaha yaryar ayaa caadi ka noqotay magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dhaca xilliga habeenkii waxaa waqti dheer ahaa tixane soo jireen ah. Magaalada waxaa ka dilaacay burcad waayo iyo wejiyo badan leh. Maalin walba daawasho aanu la ama daawasho aanu la jeclaysan iyo muuqaalo naxdin leh ayaa ay daawanayaan iyaga oo ilmeynaya waalidiin carruurtoodu la dilay, Liintooda waxaa la soo warinayaa in laamaha ammaanku aysan waxba ka qaban ilinta dadkaasi iyo dhibaatooyinka, laakiin ma jirto cid jawaab cad siisa. Mas'uuliyad darada ugu weyn ayaa ka jirta magaalada. Dadku iyo sidoo kale dhammaan bulshadu waxay wajahayaan dhib weyn oo aysan hore u arkin. Dadweynuhu waxay u dulqaadan la'yihiin meedadka ay maalin walbo xabaalayaan. Xamar waxa ay wax ku dila Al-Shabaab, ciidanka dowladda, Daacish, waxaa kaloo hadda kusoo biiray burcad la baxday ciyaal weero. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u muuqda in uu si weyn uga fashilmo wax ka qabashada adeegyada aasaasiga ee caasimadda sida bilicda, amniga, kaalmada caafimaadka, midda waxbarashada, shaqo abuurka iyo in shacbiyad uu ka sameysto bulshada ku dhaqan gobolka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa u muuqda inuu dhinac isaga riixay ka jawaabidda baroorta iyo ilinta joogtada ah ee dadka reer Muqdisho. In shacabka caasimadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhintaan hadda meel ma jirto, sababtoo ah dareenku kuma siinayo dil afar jiha kaga socdo iyo bixinta baad saddex dhinac ah iyo weliba canshuur kugu waajiba oo aanu haddana lagaa dayn ama lagaa qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aasha ugu weyn ay shacabka jawaabteedu ka sugayaan waa cidda qaadaysa mas-uuliyadda guuldarrada dhinac walba ee ka muuqata magaalada. Hay-adaha garsoorka iyo laamaha amniga weli ma muujin wax ka qabasho u dhiganta dhibaatada taagan. Dadka caasimadda degan weli waxa ay bixinayaan canshuur aanu lahayn difaac iyo adeeg dowladeed midna, lamana yaqaano inta ay sii socon karto canshuurtan bila adeega ah haddii aysan dowladdu la imaan isbeddello iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan maalmaha soo aadan. Iyada oo dhibaatooyin iyo dhacdooyin isdaba joog ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho ayaa xalayto shaqaaqadii dhacday waxaa war ka soo saaray maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu xalay booqday isgoyska Sinai oo ay ku wada dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya kuwa ammaanka, waxaana uu qaaday tallaabo la xiriirta shaqaaqadii halkaasi ka dhacday oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Isrisaaseyntan sababtay khasaarahan ayaa dhex martay ciidanka nabad sugidda oo ay ku sugnaa isgoyska Sinai iyo ilaalada gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Farkax oo dhaawac ah. Duqa Muqdisho ayaa marka hore ka tacsiyeeyay dadkii ku dhintay dagaalkaasi oo isugu jira askar iyo dad kale oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aanu la aqbali karin in maalin kasta ay waa ka dagaalamaan ciidamada dowladda dhexdooda islamarkaana is dhibaateeyaan. Waxa uu sidoo kale uu gudoomiyuhu sheegay in ciidamada risaastooda ay ku dhintaan inta badan dad shacab ah oo waxba galabsan. Runtii way nagu bateen dhacdooyinka noocaana, loomana dulqaadan karo, waana nasiib darro. Marka insha Allah dib ayaan isugu laaban doonaa, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhammaan la xiray askartii ku sugneed koontaroolka laguna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhacdadii waa xanuunka badneed ee meeshan ka dhacday, kulli ciidankii halkan joogay ama boolis ahaa ama hay-adihii kale amniga waa xabsiga ayaa la wadageeyey, baaritaan ayaana waxaa uga socday CID da iyo maxkamadda ciidamada ayaa lagu wareejiyay, ayuu raaciyey gudoomiye Madaale. Inta la xaqiijiyey waxaa shaqaaqadaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 4 qof, halka ay ku dhaawacmeen 6 kale oo uu ku jiro gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, sida ay warbaahintu ogaatay. Isgoyska Sinai ayaa kala bara ugu yaraan 3 degmo oo kala ah Wardhiigley, Boondheer iyo Yaaqshiid, waxaana ciidamada ka tirsan NISA u taala bar kontarool oo adag, taasi oo gaadiidka waaweyn aysan kasoo gudbi karin iyo kuwa raaxada. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno waabahda barnaamijkooda leh. Nabadgelyo leh nabadgelyo.